Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah oo nolosheenna la falgelaysa, cashiro badanna aan ka baran karno. Wax badan waxaan kasoo sheekeynay qisooyin dilal ah, kuwa dembi baaris ah. Qisadani qisooyinkaasoo dhan way ka duwan tahay. Waa qiso adiga ruuxaaga ku taabanaysa oo ku khusaysa. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Ribaad. Waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Iimaan. Iimaan waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 1982-dii. Aabbaha Iimaan waxa uu ahaa nin injineer ah oo beeraha iyo biyaha qaabilsan, dowladda ayuu u shaqaynayey. Sagaashameeyadii qofkii dowladda u shaqeeyo injineer ah dhaqaale fara badan ayuu qaadan jiray. Marka dhaqaalaha qoyska Iimaan dhaqaale iska dhexdhexaad ah oo dadka dhexdhexaadka xataa kasii sarreeya ayuu ahaa. Guri fiile ayay degnaayeen. Umu Iimaan guri joogto ayay ahayd, carruurteeda ayay si fiican u tarbiyeyn jirtay. Sidoo kale waxbarashada ayay kula dadaali jirtay, ay ugu muhiimsan tahay shareecada iyo Qur-aanka. Abu Iimaan nin aqoon-yahan ah oo waxbartay ayuu ahaa. Carruurtiisa aad wuxuu kula dadaali jiray in ay noqdaan kuwo waxbartay, meelna ka soo baxa. Sidoo kale carruurtiisa saaxiib ayuu la ahaa, waa uu la sheekaysan jiray. Wuxuu odhan jiray: "Maxaad rabtaan mustaqbalka inaad noqotaan? Maxaad ku haminaysaan? Waxbarashada ku dadaala. Haddii aad rabto heer inaad gaartid, waxbarashadaa xoogga la saaraa." Carruurtiisa saaxiib ayuu la ahaa, cadaadis ma saari jirin, waa uu dhiirigelin jiray. Iimaan marka laba walaalaheeda ayaa jiray. Gabar ka weyn ayaa jirtay oo la yidhaahdo Haajira iyo wiil ka yar oo la yidhaahdo Ridwaan. Ayaday walaalaheedba waxbarashada aad bay ugu dadaali jireen. Wakhtigu siduu u socday, gabadhi weyneed ee Haajira dugsigii sare ayay dhammaysay. Xilligaasna jaamacadda ayay u gudubtay, waxay diyaarinaysay kulliyadda dhaqaalaha. Iimaanna wakhtigaa weli dugsigii sare ayay ku jirtay, laakiin gabagabada dugsiga sare ayay taagneed. Fasalka 12aad ayay ahayd. Waxbarashadeeda ayay xoogga saaraysay. Cimrigeeduna wakhtigaa wuxuu ahaa 18 sano jir. Iimaan maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo iskuulka ka soo socota, waxaa jiray wiil la yidhaahdo Mahdi. Wiilkaas waxa uu ka yimi magaalada Maraakish, waxa uu yimi magaaladan Ribaad. Markuu magaalada yimi, isagoo iska agmaraya xaafadaha ay degan tahay Iimaan, Iimaan oo iskuulka ka soo socota oo gurigooda u soo socota ayaa indhihiisa qabteen. Aleele markiiba gabadha waa uu ka helay. Waxa uu is yidhi: "Gabadhani waa gabadhii kugu habbooneed, waa gabadhii riyadaada." Markiiba wuxuu bilaabay Iimaan inuu waddada ka gooyo, uu dhaho: "Walaale, waxaan rabaa inaad emailkaaga isiisid, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Iimaan laakiin iyadu waxay ahayd gabar asturan oo aan jeclayn dee wiilasha inay waddooyinka kula hadasho. Sidaa awgeed Iimaan way isku naxday. "Walaalow, maxaa ka hadlaysaa?" bay tidhi. "Emailaa ku siinaya ma jirto ee waan ku baryayaaye waddada ii banneey." Wuxuu yidhi: "Waan ogahay gabar wanaagsan ayaa tahay, mustaqbal rabta inay samaysato, si qurux badan mustaqbalkeeda uu noqdo. Aniga ruuxayga ma rabo inaan kugu ciyaaro ee gabaryahay waxaan doonayaa inaan ku guursado. Bini aadan baan ahay, markii koowaad aan ku arkay ayaan kaa helay. Waxaa dhici karta maanta haddii aan sidan kuu dhaafo oo aan sidan isku dhaafno inaanan mar kale is arag. Anigana qalbigayga dhibaato ayay arrinkaasi ku noqonaysaa. Marka intaan hadhowdii shallayn lahaa, waxaa la qaatay anoo hadda riskiga qaata." Waxay tidhi: "Riskigaa iyo sheekada anigu ma fahansaniye, wiilow, waddada ii bannee, haddii kale waxaadan filanayn ayaad igala kulmaysaa." Markuu arkay dee gabadha inay carootay, Mahdi isagoo gabadha uu ka helay, gaangiisar ma ahan, gabadha ma rabo inuu xoogo, yacni dhibaato inuu geysto. Wuxuu is yidhi: "Yeysan kaa xanaaqine, waa inaad gabadha dee sasabataa ee xoog kuma lihid." Waddadii ayuu u banneeyey. Sida u socotay, gurigeeda ayay iska tagtay, cashiradeed ayay iska diyaarsanaysay, hooyadeed ayay shaqada guriga ka caawinaysay. Iimaan maba ahaynba gabdhaha guriga ka soo baxa. Waxay u dhexaysay gurigeeda iyo iskuulka. Weliba iskuulka dhiganaysay iskuul gaara ayuu ahaa. Luuqadaha Faransiiska, Ingiliishka ayaa xoogga la saari jiray. Luuqadahaasna way ka baran jireen ayada iyo walaalaheedba. Si darteed Mahdi sidaa gabadhi kagama daba harin. Waxa uu bilaabay iskuulkay dhiganaysa in uu tago, asxaabta Iimaan eeg eegto. Mid ka mid ah asxaabta Iimaan ugu dhow Ayuu gacanta ku dhigay. Wuxuu ku yidhi, gabaryahay i dhegayso, saaxiibta baan ka helay, waxaan rabaa emailkeeda inaad ii sheegtid. Gabadhii saaxiibteed ahayd ayuu la saaxiibay, emailkii Iimaan buu ka qortay. Iimaan maalin maalmaha ka mid ah gurigeeda markay iska tagtay, waxay furtay emailka taleefankeeda, waxayba aragtayba fariin loo soo diray. Way eegtay, mise fariintaasi waxaa kuu soo qoray Mahdi, wiilkii maalintii waddada kuu istaagayey: "Walaalay, sida aan kuu baadigoobayey aniga waan daalay, bini'aadan adiga u ooman jeceylkaaga ayaan ahay." Waxa uu bilaabay maasooyin dhaadheer inuu u qoro. Dee wakhtigaasna dee wakhtigii maasooyinka, geeraarada, gabayada gabdhaha lagu soo jiidan jiray ayay ahayd. Waxaaba uu qoray maase u eg maasadii Abwaan Hadraawi uu tiriyey, haddii aanan wax khaldayn, ee ahayd: "Gabar yahay la'aantaa dumar lama abuureen, gabar lama ammaaneen, jeceyl looma ooyeen." Maase noocaasoo kalea markuu u qoray, gabadhi way jilicdayba, way dabacdayba, hore ayay jeceylkiisa ka aqbashay. Maalinba maalinta ka dambeeya fariimo jeceel, ereyo galgacayle, qalbigaa lulaysaa. Hadba siduu sheekada ugu waday, gabadhi waa uu jilciyey. Gabadhi markuu arkay inay soo jilicday buu yidhi haye. Kursi gaaban buu ugu fadhiistay. Waxa uu ku yidhi, diyaar waxaan u ahay inaan ku guursado. Adeeru ha degdegin, bay tiri, guurakan xaggee igula soo ordaysaa? Aniga waalidkay waxay rabaan inaan wax barto, bal horta dugsiga sare ayaan ku jiraaye, dugsiga sare aan dhammeeyo, kadib ayaan guuriya waxaa ku fakarayaa. Waxa uu yidhi, dhib ma leh, inta aad dhammaynaysid te anigana waan kuu fadhinayaa. Marka aad dhammaysid toos ayaan aniga iyo adigu aan u aqalgalaynaa. Arrinkaas ruuxiisa, bay tiri, ka fakar ayuu u baahan yahay. Waan ka fakarayaa. Ee waayahay, de ima jeclid miya? May, waan ku jeclahay, laakiin inaan guurka ku degdegno waa laga fiican yahay, ee wakhti isii, inaan waxbarto ayaan u baahnahay. Haye, buu yidhi, wakhti waan ku siinayaa, laakiin ogow wakhtigu siduu u socdo waxaan ka baqayaa inaan adiga ku waayo. Marka adiga waxaan u baahanahay inaan kugu dadaalo. Dhib male, bay tiri, aniga waxaan ballan kaa qaadayaa inaan adiga xaaskaaga noqonayo. Markuu Mahdi hadalkaa maqlay waa uu farxay, laakiin waxay tidhi, dee wakhti isii. Haye, buu yidhi Mahdi. Marka gabadhan uu jecel yahay si aysan uga baxsan, dee waa inuu ilaashadaa. Mahdi waxa uu bilaabay gabadhu markay iskuulka sidaa uga soo baxdo inuu ubaxyo, macmacaan iyo waxyaalaha usoo qaado, mararka qaarkood hadiyado qaaliya u keeno oo dhaho, dee hadiyaddan adaa kuugu talagalay. Ayaduna way ka qaadataa. Laakiin Iimaan waa gabar aad u asturan, akhlaaq badan oo qurux badan, gurigeeda kama soo baxdo. Xataa Mahdi markuu dhaho, dee caawa ka waran, ma kulannaa, mehereed hebel ma wada tagnaa, wax ma soo cunnaa? May, bay dhahdaa, adeerow, anigiyo adiga uun taleefanka uunbaa naga dhexeeya iyo markaa iskuulka agtiisa igu timaadid, laakiin suuragal ma ahan habeen inaan gurigeyga ka soo baxo aan meheradaha iyo dee meelaha kugu imaado, macquul ma ahan. Waayahay, ayuu dhahay Mahdi. Wakhtigu siduu u socday, Iimaan dugsigii sare ayay dhammaysay. Markay dugsiga sare sidaa u dhammaysay, Mahdi waaba diyaarba. Fariin buu usoo diray: waan kuu hambalyaynayaa, waad u jeedaa iskuulka waad dhammaysay, aniga hadda diyaar waxaan u ahay inaan adiga ku guursado, dhaqaalahaygu wuu fiican yahay, waa iska dhexdhexaad, guri ayaa inoo diyaarsan. Mahdigan marka waxaa la dhashay afar walaalo ah, aabbihiisna tukaame ayuu leeyahay. Isaguna mid ka mid ah tukaamada aabbihiis ayuu gacanta ku hayaa oo ka shaqeeyaa. Sidaa awgeed Mahdi dhaqaale ahaan qoyskoodu waa qoys iska dhexdhexaad ah, laakiin qoyska Iimaan ma gaaraan, sababta qoyska Iimaan way ka taajirsan yihiin qoysakan Mahdi. Sidaa awgeed markuu Mahdi hadallada uu ku yidhi, waxay tidhi, bal arrinkan waan ka fakarayaa. Wuxuu yidhi, waan ka fakarayaa ma ahan, muddaan ku sugayey, wakhtigaa in ka badan aniga kuma sugayo. Haddii aad dhahdid wixii wakhtigan ka dambeeya isii sug, aniga waan kaa tashanayaa, sababtoo bini aadan baan ahay, intaasoo dhan kuma daawan karo. Jeceelkeennu intaasoo dhan inuu sii socdo ma rabo. Jeceelkeenna inaan halkaa kusoo afjaro oo isku beddelo guur, kadibna jeceelka guurka kadib uu inoo bilowdo ayaan rabaa. Waayahay, bay tiri Mahdiyow, waan ogolahay inaad i guursatid. Aniga ha u malayn inaanan ku jeclayn, laakiin waxyaalo kale ayaan ku fakarayey. Hadda waxbarasho kale ma sii bilaabayo. Waxbarashadayda ku xigta tan iskuulka waxay noqonaysaa waxbarashadii anigii adigo aan nolosha ku midoobi lahayn, yacni gabar la qabo guri dhaqata ayaa noqonaya. Haye, buu ku yidhi. Marka Ummu Iimaan iyo Abu Iimaan labaduba waxay ku fakarayaan gabadhooda Iimaan in ay mari doonto waddadii walaasheed Hajra oo kale, yacni Inay jaamacad aadi doonto, kulliyadda xisaabaadka, injineeriga, caafimaadka, waxyaalaha inay baran doonto. Marka ayaga niyaddooda kumaba jirinba in gabadhoodu markay iskuulka ka baxdo jaamacadda ku xigta oo geli doonto jaamacadda guurka inay tahay. Ee waxay la ahayd dee jaamacadaha waxyaalaha kala duwan la barto. Abu Iimaan baa soo tegey. Gabadhayda Iimaan, ii waran? Aabba, waan fiicnahay, bay ku tiri. Waxuu ku yidhi, gabadhaydii, waan ogahay iskuulkii inaad dhibco fiican ku baastay. Wax allaale waxaad jeceshahay iga dalbo. Kulliyad kaste kulliyaddaad jeceshahay farta ku fiiq, anaa kugu daraya aabbaha. Kharashkii doonaha ku baxo, meeshaa rabtid ayaad wax ka dhigan kartaa. Haddaad rabtid waddanka waad iska dayn kartaa, Hindiyaad aadi kartaa, waddamadaa kale wax ka baran kartaa. Waddankaad is leedahay kulliyaddaad jeceshahay allele wuu ku fiican yahay, waddankaa ii sheeg, anaa kuu diraya. Aabe, waxay tidhi, waxaasoo dhan aniga ma doonayo, ee meel kale ayaa ii muuqata. Waa maxay gabadhayda waxa kuu muuqda? Ee aabe, waxaan rabaa inaan guursado. Yaa guur ah? Haa aabe, sababtoo waa gabar qaangaaraan ahay, cimriga guurka waan jiraa. Ee gabadhayda, maxaa guur ugu degdegaysaa? Walaasha Haajira weli ma guursan, jaamacaddii ayay hadda gebagabayn rabtaa. Adigana dee walaasha oo kale jaamacad dhigo, markaa jaamacadda dhigatid dhammaysid guurso. Guurka ha ku degdegin, cimrigaagu wuu yaryahay, hadda 19 sanaa jirtaa. Markaad dhowr iyo 20 sano gaartid gabadhayda guurso, waxba ha degdegin hadda. Walaashaa waddaday martay mar. Aabe, anigii walaashii waa kala duwannahay, bay tiri. Walaashii ayadu jaamacad ayay dooratay, laakiin aniga guur ayaan doortay. Ee aabe, arrinkaas ma igu garab gelaysaa oo ma igu garab istaagaysaa? Marka Abu Iimaan nin carruurtiisa jecel ayuu ahaa. Xaaskiisa ayuu u tegey, arrinka ayuu kala tashtay. Xaaskiisa waxay ku tiri, waa arrin wanaagsan, guurka wax ka fiican ma leh. Si kastee dee gabadhu wax u soo barato, khasab guur baa u damaynaya. Iyadoo xataa gabadha la guursaday oo guri joogto, ciyaal dhaqata, ayay haddana wax baran kartaa. Intee dumar ah oo ayagoo la qabo intay wax barteen waxbarashadii ka qalanjabiyey? Ee guurku caqabad ma ahan, ee guurku waa khayr iyo faa'iido soo korodhay. Ee ninkayga khalad ha u fahmin. Abuu Iimaan baa yidhi, xaaskayga waad iga saxan tahay, gabadhaydu wax wanaagsan ayay ku fakartay, waa inaan aniguna arrinka aan ku raacaa. Laakiin shakhsiga guursanaya waa inaan ogaadaa waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Ilaan gabadhayda qof walba iskaga dari maayo. Nin wanaagsan ma yahay? Ma shaqaystaa? Qof la ixtiraamo ma yahay? Hadduu yacni ka soo baxo tallaabooyinka noocaas oo kale ah, waan ku darayaa gabadhayda. Laakiin hadduunan ahayn nin mashaqaystaa oo iska fadhiya, gabadhaydana qalbigeeda xaday, lagama yaabo inaan gabadhayda siisto, waayo gabadhayda anigu waa kusoo tiriya tacbeelay. Waa uu soo tegay Abuu Iimaan. Iimaan ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, gabadhayda i dhegayso, aniga arrinkaaga guurka waan kugu raacsanahay, waana ku faraxsanahay waxaad adigu ku faraxsan tahay, laakiin shaqsiga aad rabtid inaad guursatid waa shaqsi noocmee ah? Muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Aab, waa nin wanaagsan, bay tiri. Mahdi baa la dhahaa, qoyskoodu waa qoys dhaqaalo oo iska dhexdhexaad yahay, waa uu shaqaystaa, dukaan ayuu leeyahay, waxay ka soo jeedaan magaalada Maraakish. Hadda ehelkoodu Maraakish bay u guureen, halakan magaaladan Ribaad aniga dartay buu u joogaa, aniga ayuuna iga sugayaa jawaab. Ma sidaas ahaa? Waayahay, Mahdi la hadal, waxaad ku dhahdaa aabbahay guurku wuu aqbalay, ee waa inaad aniga isoo doonataa. Haye, ayay tiri Iimaan ayadoo faraxsan. Taleefankeeda qaadatay, Mahdi ayay la hadashay. Mahdiyow, ehelkayga way aqbalay inaad i guursatid, ee isoo doono aniga. Mahdi waayahay buu yidhi. Ehelkiisi wuu soo kaxaystay, guriga ayuu yimi. Gabadhii Iimaanheed buu ka soo doontay aabbaheed. Abu Iimaan Mahdi markuu eegay nin mas-uul ah, shaqaysta, wuxuu yidhi, maasha Allah, waa ninka ku habboonaa. Hore ayuu kaga daray gabadhii. Gabadhii waa loo meheriyey, xalfad weyn baa loo sameeyey. Xalfadda ehelka ninkeeda, ehelkeeda, asxaabteeda, asxaabta ninkeeda, dhammaan waa laga soo qayb galay. Xalfaddii waa la shiday. Sidaasay tahay, Ummu Iimaan iyo Abu Iimaan gabadhooda Iimaan way jecel yihiin. Waxay bilaabeen alaaba inay usoo gadaan, mayk up bay gabadhii usoo iibiyeen, dahab, qasaalad, tallaagad, alaabo fara badan. Gabadhiina waxay isdhaheen yaysan waxba u baahanba. Markay alaabahaasoo dhan usoo iibiyeen, dee maadaama Maraakish uu ka soo jeedo Mahdi, gabadha waxaa khasab ah magaalada deganta inay ka tagto oo loo gelbiyo magaalada ninkeeda. Ayadoo alaabo fara badan wadata oo gawaari fara badan lagu gelbinayo ayaa waxa loo gelbiyey magaalada Maraakish. Dee ninkeeda Mahdi ehelkiisana gurigii bay sii diyaariyeen gabadhu ay degi laheyd, aqalkii si fiican isagoo loo qurxiyey gurigaas ayaa lagu gelbiyey. Markii dee gurigaa lagu hubsado, alaabtii loo dejiyey, Hooyadeed iyo walaalaheed way soo macasalaamayeen, aabbaheed sidoo kale. Gabadhaydii, haddaad wax la kulantid nala soo xiriir, na soo wac. Waayahay bay tiri, khayr baan inii rajaynayaa. Wiilkii sidoo kale way macasalaameeyeen, kadibna way iskaga soo tageen. Iimaan iyo odaygeeda Mahdi maalimihii ugu quruxda badnaa ee noloshooda ayaa la galay. Muddo 8 ilaa 9 cisho ah kadib guurkoodii, gabadhan Iimaan ah guriga la dejiyey waa guriga Mahdi ay degan yihiin qoyskooda. Mahdi marka laba walaalihiis ka mid ah ayaa guriga degan, sidoo kale hooyadii ayaa degan, shaqaale guriga ka shaqeeya ayaa jira, aabbihii waa uu joogaa, laakiin qayb ka gaar ah ayay Iimaan degan tahay. Iimaan maadaamay guriga ku cusub tahay, xamaasad baa haysay, ehelka dhexgal, baro, si wanaagsan ula dhaqan, niyaddeed waxaase ka guuxayay. Se darteed waxay bilowday hooyadii inay ag fadhiisato Mahdi. Mahdina isagu maadaamuu dukaan ka shaqeeyo, dukaanka wuxuu aadaa subaxii, maqhrib, salaada maqhrib markii laga baxo ayuu ka soo laabtaa. Mararka qaarna xilli dambe ayuu ka yimaadaa, saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo ilaa bartamaha habeenka 12-ka habeennimo, xilliyada ayuu ka yimaadaa marmarna. Marka gabadhan maadaama hooyada Mahdi la fadhiisatay, walaalaha Mahdi ayay la sheekaysataa, ayagoo shaqada qabanaya markay aragto, ayaduna dee shaqada docdeeda ayay kala gashaa, shaqadii ayay la qabataa. Iimaan marka waa gabar gurigooda ka shaqayn jirtay, hooyadeed caawin jirtay, shaqada sida loo qabto aada u taqaana, si yacni hagarbaxa ayay shaqada guriga u qabanaysay. Marka walaalaha Mahdi iyo hooyada Mahdi iyo shaqaalihii gurigaba ilgaara ayaa lagu eegay Iimaan. Waxaa lii gabadhan maasha Allah ayadaaba na anfacaysa, maxaan shaqaaleba guriga u keensanayn? Inaan shaqaale gabadhan oo joogto guriga noo sii joogto waa khalad. Shaqaale ayaa si tartiibaa loo eriyey. Yaa guriga kusoo haray? Iimaan iyo walaalihii Mahdi. Walaalihii Mahdi sheeka ah waxay keeneen: Iimaaney, maanta madaxana laga hayaa, maanta lugahana laga hayaa, calooshana laga hayaa, yaa adiga shaqadeena naga qabo. Iimaanna waayahay, xamaasad baa haysaa, anaa qabanaya, ka leexda. Jikaday gashaa, weelkay dhaqdaa, guryahay xaaqdaa, way tirtirtaa, dharka xaafadda ayay dhaqdaa. Dee shaqadaasi shaqo fudud ma ahan, waa shaqo culus. Weliba dee guriga qoysku way fara badan yihiin, gabdhahaas guriga waa lagu qabaa. Mahdi walaalihiis ah caruur ayay dhaleen, waa la isku badan yahay guriga. Marka guri ilaa lix toddoba qof ay ku nool yihiin, bal xisaabi, waa Mahdi aabihii, hooyadii, saddex halkaasa, iyo Mahdi labadiisa walaalaha, iyo midiiba saddex ilaa afar caruura haysataa, yacni kaba badanba, dhowr iyo toban qof baa guriga ku nool. Dhowr iyo toban qof guri ay ku nool yihiin, dharkooda, cuntadooda in la diyaariyo oo la kariyo, dee shaqo intee la eg weeye? Shaqo hal qof uu qaban karo ama kasoo bixi karo ma ahan, waa shaqo adag, yani qofka inuu garab helo weeye. Marka kuwana maxay sameeyeen? Barbar bay u jiifsadeenba, sariirtay istuureenba, sharaabkooda iyo casiirkooda iska cabaan. Maskiintan Iimaan ah ee xamaasaddu la kala tagtayba gurigaysaa u martaa, daqiiqad bay hawsha dhan kusoo afjartaaba. Laakiin xiisaha iyo xamaasaddu may soconayaan. Waa may, qofku waa bini aadan, waa uu daalayaa. Muddo dhowr bilood ah markay shaqadaa ka shaqaynaysay, gabadhii daal daran ayay dareentay. Haleel waxay istiri, hawshan ma sii wadi kartid. Ninkeedii Mahdina waxay islahayd, ninkani markuu ku guursado, dee guriga aad wada tagtaan, galgacayl wuxuu ku siinayaa ceriya dhul ah, maadaamuu muddo ku daba joogay. Laakiin waxay aragtaa ninkan oo aadba u malaysidba Mahdi aan iyada aqoonba, Mahdiga hore aqoonta u lahayd maba ahanba, waaba nin ay garanaynba. Gurigu iska yimaadaa, waxyaaluhu guriga ugu baahan yahay xaaskiisu u dirsadaa, ayadana see tahay, xaalkaaga ka waran, gacalisadaydu waan kuu xiisay, ereyo galgacayla iska ilowba. Waa habeenka xalay oo tegay inuu ku dhaho. Markii taleefonka lagu wada sheekaysanayay, fariimaha markaa ayaa ugu dambaysay. Maasadii aawe, geeraarkii, gabaygii wuxuu gabadhii ku daldalayay, waxaasoo dhan meesha way ka baxeen. Waxaadba u malaysaa inaysan ayadu ahmiyadba u lahaynba inay guriga joogto iyo in dee xaas uu qabo, dee gabar ay mas-uuliyad ka saaran tahay guriga la joogto oo xaalkeeda uu waraysto, hadday daalan tahay maxaa ku daasha uu dhaho. Waxyaalahaasoo dhan niyaddiisaba maba gelinba, howlihiisa kaleu iskaga mashquulsanaa. Ayadoo shaqaynaysa ayuu arkaa, xataa ma dhaho xaaskaygii shaqadan xoogaa rafaad bay kugu tahay, may ku caawiyaan ayagu, shaqaalaan soo qabanayaa. Ilaa markii hore dee gabadha jacayl buu u muujiyey, wax walbaa ku ahay buu yidhi, wax walbaa ii tahay, sheeko aan caadi ahayn buu usoo jilay. Gabadhu waa maskiin, ayadoo iska samirtay. Waxay istiri markaa maalin maalmaha ka mid ah, war weelakan waa ku daashee, mahadba iska days weelakan dhaqidiisa iyo dharakan iyo guri hagaajinta. Hooyadii Mahdi ay waxay ku tiri, hooyo i dhegeyso, Aniga shaqada ma qaban karo, Ilaah waan ku dhaartay, waan daalay, dhabarka ijabay saan hawsha u qabanayay. Gabdhahaagana iska nasanayaan, inay ila shaqeeyaan weeye. Haddii aan maalin ka nasiyey, maalin kale ka nasiyey, ma ahan dee maalin kasta inay u bartaan. Saad u joogtay ayaad waxaa keentay gabar yahay, soo ma ahan inaad sanka aniga igu soo taagtid, cuntadeenaad ku kibirtay, soo ma ahan? Way yaabtay gabadhii Iimaan ahayd. Waxay ku tiri, eeday dhegayso, sidaad wax u malaysay ama sidaad wax u fasiranaysid ma ahan arrinku. Aniga cuntadiina kuma kibrin, markii horena dee qof waddo laga soo qaado gaajo hayso maanan ahayn, qoys sharaf iyo hantiya lacag leh ayaan ka soo jeedaa. Xaqiiqada ayaa waxay tahay dee howlahan aan qabanayo waan ku daalay, ha la iga nasiyo. Waxay tiri, gabar yahay dhegayso, guriga ayaa lagaa qabaa. Xataa haddii aad lacag lahayd, adiga gurigan sida addoommadii oo kale waa inaad uga dhaqantaa, waa inaad gurigan dadka joogow kaa waaweyn aad xushmaysaa, shaqada gurigana aad qabataa. Gabdhahaygu howlo kale ayay ka shaqeeyaan, laakiin shaqada guriga adigu waa inay siday tahay aad uga soo baxdaa. Haddii aad didiidid ama laablaab keentid, wiilkayga ayaan kugu dirayaa, waxaana dhici doonta wiilkayga inuu waraaqadaada indhaha kaaga dhufto, kadibna aad guriga isaga baxdid. Maskiinatan Iimaan ah ayadu Mahdi way jeceshahay, markii horena galgacayl ayay kusoo guursatay. Waxay is tiri intay dhibaata dhici lahayd, hooyo iyo wiilkeed ay isku dhici lahaayeen, adiga iyo ninkaagu aad isku dhici lahaydeen, oo la dhihi lahaa tan musiibada ayaa dhibkaasoo dhan keentay oo qoyska madaxa isku gelisay, waxaa la qaatay adigoo dee guriga hawshiisa iska qabta. Maskiinta Iimaan aheyd iyadoo daalanoo iska rafaadsan ayay shaqadii guriga qabanaysay, way isaga dulqaadanaysay, way iskala qabsatay. Weel fara badan bay dhaqdaa, dhar fara badan. Haduu gurigii xamaali bay ka noqotay. Xamaali, xamaaligaa roon, sababtoo xamaaligu waa qof wax diidi kara, waxna aqbali kara, lacagna wuu qaadanaya, qofku wuu la heshiinaya, waa nin shaqaysanaya. Laakiin ayadu go'aamadaasoo dhanba ma leh, lacagna lama siinayo. Sidoo kale hadday diidana dee waxay isleedahay amuu ninkaaga kugu xanaaqaa oo aad kala tagtaan, hooyadii ay kugu dirtaa. Marka waxaa ku wanaagsan hawsha inaad qabatid, hawsha guriga iska qabataa. Siduu waqtigu u socday, gabadhii uur ayay qaaday. Markay uur qaaday, allele waxay is tiri maadaama uur yeelatay dee waa lagu naxariisanayaa. Sababtoo gabadhu markay uur yeelato, dee ehelka saxda ah, qoysaska saxda ah, waa in dee gabadhii loo naxariistaa, waxyaalahay u baahan tahay la nasiiyaa, la dhahaa maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa. Ninkeeduna sida ugu habboon, yaan ugu habboon yaan dhihinba, sida ugu daran waa inuu ugu hagarbaxaa gabadhaas. Yacni wax kaste u baahan tahay waa inuu horteeda soo dhigaa, ayadoo dee isle waa lagu hagarbaxaya. Markan xataa shaqada waa lagaa daynaya, waxaa lagu dhahayaa gabar yahay adaa madaxa furaashkaaga iyo sariirtaada iska seexo, madaxaaga taag, naso. Haye, waxaa aragtaa islaanta sodohdeed aheyd oo weelka guriga soo guraysa, maacuun fara badan. Kaale, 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 gabadheeda Iimaan, maacuunkii waa kuu yaalaa, kaale dhaq. Iimaan indhaheeda ilmaa ka soo dareerta. Hooyo, uur inaan leeyahay miyaadan ogeyn? Dhib male, kuwa uur leba meelaha shaqeeya xamaala, adigu waa maxaa dhaantaa? Wax ma dhaantid. Gabadhu markay uurka leedahay ma ahan dee inay uurkeeda isdhahdaa uurka dhib kugu keenaya, shaqadii uurka kaga baaqanaysa, waxyaalaha inay isdhahdo maaha. Ayadoo kuwa waxaa jira ayagoo dee calooshoodu intee la eg tahay howlaha adduunka qabta, adiguna dee hawshan qabo. Maskiinta Iimaan aheyd waayahay, hawsha way iska qabataa, maadaama uurkeedu iska yaraa, jikaday gashaa, way hagaajisaa, shaqadii ayay qabataa. Ninkeeda ayay u sheegtay inay uur leedahay. Halkii ay islaheyd waa uu ku farxayaa oo wuxuu dhihi doonaa xaaskayga ma wiil baad ii wadaa mise gabar? Hadduu wiil noqdo magaca ayaan u bixinaynaa, hadday gabar noqotona magacaadaan kuu daynayaa. Halkuu dharki dooni lahaa, ilmuhu wuxuu ku ciyaari lahaa, waxaa soo gadi lahaa. Uur miyaa wadaa? Haa, waa khayr weeye, khayr, khayr soo kordhay, insha Allah wax walba khayr bay noqonayaan. Hawlihiisu iska wataaba. Way yaabtay, ninkan 180 digrii ay wareegtayba, sidiisa hore maba ahanba. Waxaad u malaysaa qof xataa wax yar oo ixtiraama u hayn gabadha guriga u joogtuu qabo. Iimaan way yaabtay, waxay siri ninkaaga maxaa ku dhacay? Ninkaagu muu sixran yahay mise waa ninka aad garanaysay Mahdi ahaa? Mahdigii shukulaatada, macmacaanka, ubaxa, dee waqtigaa iskuulka dhiganaysay sidaa kugu keeni jiray, maanta xataa sharaab qabow kama soo qaadayo meelaha kofeteriyada, uma dhahayo xaaskayga uur baa leedahay, sharaabkan isku qabooji, hoob waxyaalahan uurka u fiican yihiin, ilmaha ma soo jeekinaa, dhakhtarka ma tagnaa, xaalkiisa ma soo ogaanaa, waxaasoo dhan mabaleba. Guriga dadka joogana waxaad u malaysaa Inay ayadu guriga aysan ahayn gabar laga qabo, ay tahay inay guriga shaqaale ka tahay, hawsha guriga lagu cabeeya. Waqtigu siduu u socday, gabadhii waxaa la gaaray bilihii ugu dambeeyey uurka. Dee gabdhuhu markay marxaladaha uurka ay ku jiraan, cuntooyin qaar bay nacayaan, wallac bay galayaan, xilli wallac la dhaho ninka mararka qaarkood ku qaylinayaan. Laakiin ayadu xaaladahaasoo dhan sidaa ulama kulmin. Xaaladaheedu si sahlan bay u socdeen, Ilaahayna wuu u sahlay ilaa ugu dambayn ay wiil ka dhashay. Wiilkaasna waxay u bixiyeen Saamir. Markay wiilkaa dhashay, waxay la hadashay dee hooyadeed iyo walaalaheed, arrinka ayay u sheegtay. Ayagu way ku farxeen markay ogaadeen dee gabadhoodu inay ilmo dhashay. Way usoo hambaliyeeyeen, waxayna u sheegeen inay u imaanayaan. Umu Iimaan iyo Abu Iimaan iyo walaasheed Haajira, walaalkeed Ridwaan, dhammaantood waa laisa soo raacay. Maraakish baa la yimi, gabadhii hadiyadaa loo keenay, xoole ayay gowraceen, munaasabad ayay u dhigeen wiilkii yaraa. Aad bay iyagu ugu faraxsanaayeen gabadhoodu in ay wiil dhashay. Laakiin qoysa kan uu wiilku ka soo jeeday Mahdi, gabadhan inay ilmo dhashay inaysan dhalin waxba, yacni iyaga waxaad u malaysaa dad aan waxaas waxba ka gelinba, waxba ka khuseynba, muhiimad gaara ma siinayn. Laakiin ninkan Mahdi maadaama uu arkay dee qoyska gabadha inay buunbuuninayaan, aleel wuxuu is yidhi yaan lagaa dareemin, yaan la isdhihin ninkani gabadhiisa si fiican uma dhaqdo. Waxa uu bilaabay, maadaama dee ehelka gabadhu ay joogaan, inuu alaabo usoo gado, ilmaha hadiyada u keeno, alaabuu ilmuhu ku ciyaaro, ilmaha yar qaadqaado. "Aabe, wiilkaygii soo kor, xaaskayga waan ku jeclahay, waxaan kugu abaalgudo ma aqaan, hadda aabe ayaad iga dhigtay." Gabadhi ayuu ammaanaa. Iimaan yaab baa ka soo haray. Waxay istiri, shakhsigan miyuusan ahayn shakhsiga aan garanayay, Mahdigii aan xataa laba kelmadood idhihi jirin, keliya dee habeenka guriga iska imaan jiray, seexan jiray, subaxdii salaada markuu tukado guriga ka bixi jiray, aan yacni xataa islaami jirin, yaa hadda sidan ii ammaanaya, uunan ii arki jirin dee inay xaas xataa guriga joogto? Allel wax ayaa khaldan. Waxay tiri, malaha ninka Ilaahay baa niyaddiisa khayr kusoo rogay, Ilaahay baa samirkaaga markuu arkay dee ninkaaga ku wanaajiyey, mise wuxuu ku faraxsan yahay ilmahan dhashay. Haddana waxay tiri, amuu reerkaaga istusaya? Yacni su-aalo fara badan ayaa maskaxdeeda ka yimi. Saas taa waxay tiri, dhanka xumaanta ha u qaadine, dhanka wanaagga u qaad. Ninkaaga wuu isbedelay, waa uu ku jeclaaday, adigana jeclow. Marka hooyada Iimaan waxay dareentay gabadheeda Iimaan inaysan ahayn dee qaabka hore ahaan jirtay. Gabadhu dee gabar qurux badan markay gurigooda joogi jirtay, hilib leh, kaalay arag ah, wejigeeda dhalaal ka muuqda. Laakiin qofka markii shaqo lagu gooyo oo dab mar kasta la geliyo oo la rafaadiyo oo guri dee xamaali u noqdo, dee midabkiisu isbedelaya. Xataa gabadhan waqti ay jirkeeda ka shaqayso oo skin care iyo waxyaalaha marsato, ilaan dumarku waxaa isnuurnuuriyaane, xilli ay isnuuriso xataa jaanis uma helinba, shaqadii baa ka tira badatayba. Sa darteed wejigeedii haaruu iska yeeshay, waa uu madoobaaday. Waxaad u malaysaa qof aan magaalo ku nooleynba, qof aan ku nooleynba meelay nolol taallaba. Hooyadii way ka naxday gabadhan oo caatowday. Gabadheed waxay tiri, saan maxaa kuu galay? Cunto fiican ma cuntid miyaa? Naftaada kama shaqaysid miyaa? Maya hooyo, howlaha guriga iska badano, howlaha guriga ayaan iskaga mashquulaa. Gabadheyda i dhigayso, aniga ayaad raacaysaa, muddo 3 bilooda ayaa ila soo joogaysaa. Hooyadu marka waxay rabtaa gabadheeda inay baxnaaniso. Baxnaanin waxa weye inay nafaqayso, dee gabar kaale arag ay ka soo saarto. Halkii la rabay inay dhahdo, hooyo waan ku raacayaa, waan ogolahay, waayo dee gurigan khayr kuma qabtee, dhibaato unbay ku qabtay. Waxay tiri, hooyo, 3 bilood dhan baa aniga ninkayga ma ogolaanayo inaan guriga muddo intaa lee ka maqnaado, wuu iga xumaanayaa haddii aan ka tago. Sidaa awgeed waxaan ku khasbanahay guriga inaan joogo. Dhib male bay tiri, ninkaaga waa la hadlaysa, waxay dhahaysaa hooyaday walaalay baan raacaya. May hooyo, aniga ma rabo ninkayga intaasoo dhan inaan kasii maqnaadee, isaguna wuu i jecel yahay, aniguna waan jeclahay. Dhib male, halkanaa iska joogayaa, wax walba iska hagaagi doonaan, anigaana nafteyda ka shaqaynaya oo qurxinaya. Haye ayay tiri. Markaa hooyadii iyo walaalihii Iimaan iyo aabihii Iimaan way iska soo noqdeen, magaaladooda ayay iskaga noqdeen. Iimaan niyaddeed waxaa ku jiray ninkaagi wuu isbedelay, jaceyl buu kuu qaaday, jaceylkii dee waagii isbarashada uu kuu qabay camal ayuu hadda kuu qabaa. Maba ogeynba ninkan wixiisu inuu ahaa faamiliga inuu iska gadeeyey oo istusayey, ha la dhaho ha lagaa sheego ayuu islahaa. Dee ninkan xaaskiisa aad buu u jecel yahay. Sidaas ay tahay, markay qoyska baxeen, dabeecaddiisii hore ayuu kusoo laabtayba. Gabadhina sidii hore ula dhaqmayey ayuu la dhaqmayay. Xataa gabadha dhar uma soo gado, kareen, waxyaale u baahan tahay, shoobin, biilna lacag yar buu siiyaa.
Yacni sidaasay tahay, iyadu mid samir badan bay ahayd, isaga dulqaadanaysay. Horaa loo yidhi samraasadkiisa ma waayo. Guriga ayay iska fadhiday, nolosha adag ayay iskaga jirtay, ilaa ay dhacday maalin maalimaha ka mid ah. Maalintaa shaqadu fasax bay ahayd. Mahdi guriga ayuu joogay, wuu iska hurday. Sidaa darteed Mahdi markuu hurdo, hurdada lagama kiciyo, haddii kale waa dadka xanaaqa, waxaan ku dhowaanaya inuu gacan saaro qofka hurdada ka kiciya. Marka Abumahdi baa wuxuu u baahnaa in la kaxeeyo, suuqa la geeyo. Saacaddu waxay ahayd 1dii habeennimo. Mahdi ayuu rabay inuu gaarigiisa ku kaxeeyo. Mahdi gaari buu lahaa. Sidaa darteed wuxuu u yimi Iimaan, waxa uu ku yidhi: "Gabadhayda, i dhegayso, ninkaaga soo kici, gaariga inuu igu qaado ayaan rabaa oo suuqa igeeyo, alaab aan ka soo qaato." Aab waxay tiri: "Ninkaygaa ka aqaanaa, wuu xanaaq badan yahay." Niyaddeedan waxaa kusoo dhacday Iimaan, dee ninkan haddaad kicisa amuu ku dilaa. Aab waxay tiri: "Dhib ma leh, suuqaad alaab ka rabtaa, gaariga in lagu kaxeeyo soo maahan? Haa, anaa gaariga kugu kaxaynaya." Iimaan marka aqoon bay u leedahay sida gaariga loo wado. Ayada iyo walaalaheedba markay yaryaraayeen aabbahood baa baray. Waa dareewalad farta ka xiran. Furaha gaariga ninkeedu halkuu dhiga ayay garanaysay. Ninkeedii ma kicin, furihii bay soo qaaday, gaarigii bay istaartay, odayga adeerkeeda ayay soo saartay, way soo baxeen. Saacaddu xilligaa 1dii duhurnimo ayay ahayd. Waxay soo aadeen suuqa. Ayadoo gaariga iska wada ayaa gacanteeda waxaa jirta marka meelsha geerka iyo waxyaalahaas ay ku yaaleen, meel yaroo khaanad ah baa jirta ku taalo saa u daloosha. Khaanadaas ayay gacanta iskala gashay, taleefan baaba ku jiraba. Taleefankaa markay eegtay, maba ahanba taleefankii uu ninkeeda isticmaalayay. Ninkeeda taleefankii ku taqaanay oo guriga markuu joogay ku hadli jiray, ay isaga ka wici jirtay, maba ahanba, waa taleefan kaloo cusubba. Taleefanka ayay soo saartay. Nasiib wanaag taleefankaas wax lock ah ama password ah kuma uusan xirnayn. Taleefanka ayay eegtay, mise taleefana kan waxa gabdha magacyadooda ku jira waad yaabaysaa. Waxaa ku jirta Leyla, Hodan, Maryan, Sacdiya, Faaduma, magacyo tirada ka badan. Markay magacyada aragtay way yaabtay. Waxaanoo gabdha ah maxaa ninkaaga taleefankiisa ku save gareeyey? Kaara kan malaha ragba kuma save garaysna, waxa ku jira oo dhan waa dumar. Alleel waxay tiri: "Wax weyn baa khaldan, bal taleefanka gallerygiisa, meelahan dee sawirada iyo waxyaalahaas, taleefanka markii sawir lagu qaado meelaha ay galaan ama markii qofka sawir loo soo diro meelaha eeg," ayay istiri. Gallerygii taleefanka ayay gashay, mise gabdho sawiradood maxaa ka buuxa? Xataa waxaa ku jira sawirro gabdhood oo aan asturnayn, yacni jirkooda meelo ka mid ah ay bannaan yihiin, cawradoodu ay muuqato. Way sii waday, waxaaba ku jira muuqaallo, dhowr muuqaal ah oo ninkeedii iyo gabdhaha qaar ah oo weliba ayagoo uu dhex marayo xiriir xaaraan ah. Alleele waxay akhrisatay maasajyadii, waxayba aragtayba ninkanba inuu yahay shabeelnaagood. Shabeelnaagoodkaa sahlan, kan wuu ka daran yahayba, waayo xiriir xaaraana ayaa dumarka qaar dhex maray. Waxay ogaatay dukaankiisa inuu badanaa ugu soo daahaba dee dumarkan dartii. Waxay garatay sababtuu ninkani muhiimad u siin waayey, ilaan waa nin boqolaal dumaraa la sheekaysta, ayaga wakhti siiya, ayada wakhtiba uma heloba. Waxay garatay sababtuu xataa u dhihi waayey "See tahay, xaalkaaga ka waran," salaanta xataa markuu guriga soo galo uu salaami waayey. Alleele waxay istiri: "Ninkani inta sano uu ku qabay malaha wuu ku khiyaanay." Ayaduu madaxa uu wareerayo oo dee isle maxaad samaysaa, hadba fikir nooca ayay ku fikirtaa. Ninkan inaan jeclaado waa ku khaldamay, qalbigayga doqonka ayaa khalday. Markii kow inaa ka fakera ayay ahayd. Aabbahay taladiisa maxaan u qaadan waayey? Maxaan waxbarashadeeda usii wadi waayey? Laakiin hadda maxaa la shallaynaya? Haddaba waa ka gaari karaa isaga. Ma qabtaa, ma jarjaraa oo ma dilaa, mise waan iska dhaafaa? Waxay is tiri: "Maxaad u dilaysaa? Sababta haddaad dishid adaa dembila noqonaya, waa lagu xirayaa. Inta dhibkaasoo dhan aad mari laheyd, waxba kaaga fiicanba adigoo gurigaba iskaga taga, cunugaagana aad ka qaadatid." Aabbihiis bay alaabta la soo gaday, way soo noqotay, guriga kusoo celisay. Guriga markay timi, ayadoo taleefonkii waxay bilowday muuqaaladii ku jiray oo dhan horta oo dee xumaa inay ka dhaliido. Markay ka dhaliitay oo hubsatay, taleefanka sariirta agtiisa ayay dhigtay, ilmaheedii yaraa ayay qaadatay, way soo tagtay. Waxay timi meesha tareenka laga raaco. Intuu tareenku imaanayay ayay sugtay. Marka uu tareenku yimi, tareenka ayay raacday. Waxay tagtay magaaladii ay degnaayeen ehelkeeda, yacni magaaladii hooyadeed iyo aabaheed ay degnaayeen. Hooyadeed iyo aabaheed markay guriga sidaa ugu timi way yaabeen. "Gabadheeni Iimaan, maxaa kugu dhacay? Ma ninkaagaad isqabateen? Ma gacan buu kuu qaaday?" "May," bay tiri, "ninkayga weligay gacan ima qaadin."
Laakiin wax kaloo ka xun ayaan arkay. Anigana ma doonaya ninkaa inaan gurigiisa mar dambe ku noqdo. Abuu Iimaan gabadhiisa wuu jeclaa. Gabadheeda ii sheeg see wax u jiraan. Waxay bilowday bilow ilaa dhammaad wixii ku dhacay oo dhan inay u sheegto, gurigaas sida loo rafaadin jiray, sida ugu dulqaadan jirtay oo ninkeeda dee u jecleedoo mar walba qof hambala ugu ahayd, hawsha gurigay waxaas waxba aysan u arkayno dee mar walba samaynaysay, iyo ninkeeda sida weyn uu u khayaamay inuu yahay dee nin dumarkaba aan kala jecleenba, yacni gabdhahan u naxariisan, tuu rabo soo xerogelinaya, tuu rabo tuurayo. Anigana dee inuu qof guriga u joogo, xaas uu qabo iyo in alaab guriga u taalla uu kala garan waayeyba. Wuxuu uma haystaaba inaan alaab guriga iska taalla aan ahay. Arrinkaa aabaheed markuu maqlay waa uu xanaaqay. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay ninkaas qurunka ah waan kaa furaya, adigu ninkaas suuragal maahan inaad la noolaatid. Bal fiiri gabadhan, markii hore oo dhan yacni silicii rafaadkii lagu hayo u dulqaadanaysay, laakiin markay aragtay dee ninkeedu wuxuu samaynayo, hal mar bay 180 digrii wareegatay oo xataa gurigii oo dhan iskaga soo tagtay, furiin rabtaa inuu ninkeedu furo. Yani masayrku inuu daran yahay oo ka daran yahay shaqo kasta iyo dhib kastoo gabadha lagu hayo, inay masayrtaa daran. Yani waxaas waxba uma arkayso, laakiin maalinkay masayrto bes weeye, adigii ayadoo kala baxaysaan. Inkastoo dadku isku mid ahayn, ay kala dabeecad duwan yihiin, kala dhaqan duwan yihiin, qofba waxbuu u adkaysan karin. Ayadu marka xaalka way u adkaysan weyday. Sidaa awgeed ninka ahaa Mahdi hurdadii buu ka soo kacay, xaaskiisii ayuu u yeeray, xaaskaygii ku aawe? Laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Hooyadii ayuu weydiiyey, xaaskaygii aawe? Xaaskaagii ma joogta ayay ku tiri. Ilmaheeda ayay sii wadatay, way baxday. Waxaan islahaa suuqa ayay gaaraysaa, way soo noqonaysaa, ilaa hadda ma soo noqon. Marka wuxuu bilaabay inuu isdiyaariyo, isdhaho suuqa isaga bax, ayadaa xaaskaagu soo noqonaysaa. Gaarigiisa markuu fuulay, taleefankiisa kale ee kaydka dumarka ahaa ayuu is yidhi bal la soo bax, ilaa meesha gaarigu ku ogaa, laakiin taleefankii meesha ma saarnaa. Indhihii baa dheeraaday, waa uu xanaaqay. Ayadaa qaadatay taleefankayga, maxay u qaadanaysaa? Mayadaa iskale? Hadallo noocaasuu yidhi. Taleefankiisa kaluu la soo baxay, ayadii ayuu wacay. Waxa uu ku yidhi markuu soo wacay, way ka qabatay taleefankii. Waxa uu ku yidhi, wax ma maqashaa? Haa, hadda taleefankayga kale ii keen. Waxay tiri, taleefankaaga kale sariirta oogadeeda ayaan kuu saaray. Ee waayahay, adiga xaggee aaday? Aniga iyo adigu isma naqaan, mana doonayo inaad ninkayga sii ahaatid. Hadalkeeda ma sii dhegaysan, wuxuu yidhi way iska caraysantahay, lambarkuu ku jaray. Waa uu soo baxay, qolkiisa jiif ku yimi, taleefankii sariirta saaran ayuu arkay. Taleefanka ayuu bilaabay inuu furo, eego, mise muuqaaladii ku jiro oo dhan waa laga dhaliiday. Alleele markaa ayuu ogaaday, markaa arkay dee muuqaalada in laga tirtiray, in dee xaaskiisa wax walba ogaatay. Marka ayuu soo miirsaday, xaaskiisa taleefankeeda ayuu ku celiyey. Xaaskaygii maxaa kugu dhacay? Xaggee joogtaa? Guriga aabbahii baan joogaa bay tiri. Gurigaaga kusoo noqo. War aniga gurigaaga kusoo noqon maayo, ee waraaqadeeda ayaan kaa rabaa inaad i furtid. May, aniga waan ogahay, bini aadan baan ahay, waan khaldamay, khaladkayga waan saxayaa, iska kii cafi. Waxay tiri, adeerow, aniga muran badan ma karo, aabbahii la hadal. Aabbahii baa nin ah, isagaad isfahmaysaan. Aabbaheed ayay taleefonka ugu dhiibtay. Abu Iimaan baa yidhi, welihow idhegayso, aniga ma doonaya hadalka inaan badiyo. Gabar ayaan kugu darsaday, gabadhaydii addoon baaba ka dhigateenba, waxaad u malaysaan shaqaale guri inay ahaydba, sidaad rabtaan ayaad ka yeesheen, oo xataa waxaad bilowday inaad khiyaantid oo dumar kale ku daba wadid. Adeer, wax ma kuu sheegaa? Aniga gabadhayda boqorad bay ii tahay. Haddii aan ogaan lahaa inay dhibkaasoo dhan marayso, weligay kuguma dareen. Gabadhayda gurigaaga iyo idinkaa oo inaga maarantay. Mid baan hadda ku leeyahay, gabadhayda iska fur intay goorgoor tahay. Haddii kale maxkamad baan kula fuulayaa, sharcigaan kula tiigsanayaa, sharciga ayaan gabadhayda kaaga furaya. Sababtaa wixii xaqnimo ay kugu lahayd way kaa heli weyday. Ilaan gabadha gurigeeda ugama soo tegin bariisii cuntay waxa inay hesho nolol, farxad, jacayl, shaqsi wanaagsan inay nolosha la wadaagto ayay ugu tala gashay. Ee gabadha ii fur. May adeer, waan ogahay, aniga waan khaldamay, qof kasta wuu khaldamaa, bini aadan baan ahay, dulli fashilmay ayaan ahay, anigaa isa saxaya. Hadda kadib lagama yaabo gabadhaadu inay cabato. Noloshayda waan hagaajinayaa, waxaan ku jiroo dhan waan ka baxayaa. Ee adeerow, bilaa caleek, iska kii cafiya, gabadhana halii soo celiyo. Abu Iimaan baa qoslay. Gabadh aan kuu soo ceshanaya ma jirto, waayo gabar qurux badan, dhalaalaysa, kaale araga ayaad gurigan kala baxday. Maxaad iigu soo celisay gabar baaba'day oo jirkeedii madoobaaday, aad u malaysid meelaan dad ku noolaan jirinba inay ka timi? Adeerow, gabadheeda kuu soo celin maayo. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa gabadhiisa wuu quruxsadaa, wuu naashnaashtaa, wuu nuuriyaa, laakiin adigu see u gashay? Waxaad u malaysaa inaad gabadheeda maalin kasta sida digsigii aad dabka ku karinaysid. Yani digsiga markii la kariyo oo dab gadaal laga geliyo, muxuu sameeya? Wuu madoobaadaad.
Gadaashaa madoobaata gabadhayda marka sidaasoo kale ayaad u gashay, buu yidhi. Ee gabadhayda ii fur, haddii kale maxkamadda aad igu furaysaa. Markuu arkay dee odaygan qirya qiri inay ka taagan tahay, Mahdi baa yidhi: "Arrinka muuqaalka iyo gabdhaha cidnaha la wadaaganina, aniga gabadhaada waa kuu furaya. War waxaan ku ceebeynayna ma jirta," ayuu yidhi. "Haddii aan kaa helo gabadhayda inaad ii furtid, waxba kaama rabno. Xataa gabadhayda meherkeeda cafis iyadaa kuu cafinaysa, cafis buu dhankaaga ka yahay, meherkaa dooni mayno, keliya furin unbaa lagaa rabaa." Gabadhi markaa Mahdi waa uu iska furay. Mahdi markuu iska furay, waxay bilowday Iimaan inay guriga aabbaheed iska joogto. Aabbaheed baa yidhi: "Gabadheeda i dhegayso, adiga weli waad yar tahay, fursad baad haysataa, waxbarashadaadii dib ugu noqo, inta kuu harsan waxbarashada iska dhammaystir, waxbaa ka fekerin wuxuu kugu dhacay. Noloshu waa cashir, maalin kasta cashir cusub baa baranaysaa, waxa aad la soo kulantay ka soo qaad, hore uga sii soco." Waayahay, bay tiri Iimaan. Markaa jaamacad ba iska gashay, jaamacaddeeda iska bilowday. Waxaa Iimaan walaasheed Haajira, ayadu markay jaamacaddii dhammaysay shaqo ayay raadsatay. Meel kasta markay shaqo ka raadsatay way weyday. Ugu dambaynna wiil ayay isbarteen Canada ka yimi. Wiilkaasi ayada jecel baa isdhex maray, kadib wuu soo doontay, waa uu guursaday, gabadhiina wuu u dacwooday, Canada ayuu u qaaday. Halkaas ayay Haajira ku nooshahay, caruur bay ku dhashay, ayaday ninkeeda nolol qurux badan ayay ku nool yihiin. Ridwaan baa kuu soo haray. Ridwaan isagu jaamacaddii buu dhameeyey, waa uu shaqeeyaa, laakiin weli ma guursan. Iimaanna, Iimaan uunbaa reerka rafaaday oo dhibkaa lasoo kulantay. Iimaan laakiin nolosha cashir bay ka baratay, jaamacaddeeda iska waday waxbarashadeeda, shaqada guriga ayay hooyadeed ka caawinaysay, marna wiilkeeda ayay xanaaneynaysay, ilaa ugu dambayn Iimaan aabbaheed uu geeriyooday. Iimaan aabbaheed markuu meesha ka baxay, Iimaan iyo hooyadeed baa guriga kusoo haray, walaashooda weyn baa caawinaysay. Iimaan ilmaheeda iska korsanaysay, waxbarashadeeday waday. Mararka qaarkood marka waxa dhacda, waddanka waxaa dalxiis isaga yimaada Haajiro iyo odaygeeda. Haajiro odaygeeda waxaa jiray wiil ay walaalo ahaayeen. Wiilka magaciisa Suhayl ayaa la dhahaa. Wiilkaasi Canada ayuu joogay, halkaasuu jaamacad ka dhiganayay, jaamacaddii ayuu dhameeyey, shirkad ayuu ka shaqo bilaabay. Suhayl marka markastay Haajire ayuu wuxuu ku dhihi jiray: "Aniga waxaan u baahanahay gabar sida adigoo kale ah, dabeecadaada oo kale leh, dhaqamadaada oo kale leh." Sidoo kale walaalkii ayuu ku dhihi jiray. Haajire ayaa tiri: "Gabar dabeecaddaas oo kale leh haddaad rabtid, sidaydoo kale u akhlaaq badan, walaashay ayaa jirta, walaashay iga yar Iimaan. Waa gabar xataa markii akhlaaq ahaan la dhaho iyo dabeecad ahaan aniga iga fiican, sababtoo ah hooyaday bay la shaqaysaa, waa qof kaale araga." Way u ammaantay. De waa garanaysaa, haddii aad qof qof kale u ammaantid, horu u qaadanaya, yacni niyaddiisa markaa qofkaasa ku noqnoqonaya. Suhaylna niyaddiisa Iimaan unbuu ku hayay. Marka safarkan ay soo galeen, Suhayl waa uu soo raacay. Waxa uu yidhi: "Ilaawe ilaawe, waa inaan gabadha Iimaan ah aad sidaasoo dhan de igu sheegayso aan bartaa." Iimaanna dee wakhtigan waa wakhti ay isbedeshay, yacni maadaama gurigooda kusoo noqotay, skin care isqurxisay, kaalay araga, nolosha horoo dee cadaabteedu adkeed ka soo baxday. Muddo laga joogo, muddo sanada ah ay kasoo wareegatay, markuu dalka yimi Suhayl, magaaladan ay degan yihiin ee Ribaad, markay magaalada yimaadeen isaga iyo Haajira iyo odayga Haajira, Haajira waxay isbartay Iimaan iyo Suhayl bay isbartay. Iimaan iyo Suhayl markay isbarteen, xiriirkooda uu iska socday. Suhayl wuxuu ogyahay gabadhan dee inuuna guursado ninka soo xumeeyey, ilmo dhashay. Labadoodu marka way isjeclaadeen, midba midka kale wuu jeclaaday. Iimaan waxay aragtay wiilakan inuu shaqsi ku habboon yahay, laakiin weli cabsi baa hayso, wax is leedahay amaad la kulantaa dhibaatadii Mahdi uu kugu sameeyey oo kale. Sidaasay tahay, walaasheed ba waxay ku tiri: "Ha ka baqin, ninkan waa nin kaale araga, xaafadeedu ku noolaan jiray, waa qof wanaagsan." Adigoo xiriirkoodu waxa uu socday muddo sanad ah. Xilliga jaamacaddii way dhammaysay Iimaan. Markaa Suhayl baa wuxuu yidhi: "Aniga inaan ku guursadaa rabaa oo ku qaado Canada, aan degno halkaasna dee noloshan aan kasii wadanno." Laakiin Iimaan su-aal waxay isweydiisay ah: haddii aad Canada aadid, ilmahaaga ma kula joogayaa mise waad ka tegaysaa? Ninkeeda hore ee Mahdi markuu aabbaheed dhintayna hanjabaad buu maalin kasta usoo hanjabi jiray. Wuxuu ku dhihi jiray: "Haddaad nin kale la hadashid, iska jir, aniga waan ku dilayaa, ilmahaygaan kaa qaadanayaa." Ayadu marka waxay istiri: ninkan haddaad guursatid Suhayl ah, ama ilmahaaga lagaa qaataa. Hooyadeed ayay u timiye walaasheed Haajira, arrinka ayay la wadaagtay. Hooyadeed iyo walaasheed waxay ku dhaheen: "Ninkaaga waxaad ku dhahdaa, aniga ilmahan maba doonayaba, yacni ku tijaabi, ilmahan ma doonayo, adaan kuu keenayaa, ilmahaaga hayso, aniga nin kalean guursanayaa, Kanadaan aadayaa." Sidaa ku dheh, ayay dhaheen. Ninkaaga maadaamuu dee nin iska qayra mas-uula uu yahay, arki doonta wuu kugu diidayaa, wuxuu ku dhahayaa ilmahaaga hayso.
Markaa waayahay bay tiri. Taleefankeeda ayay qaadatay, waxay wacday Mahdi. Waxay ku tiri, "Mahdi oo i dhegayso, aniga waxaan rabaa wiil Kanada ka yimi inaan guursado. Wiilkaaga walaalow mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo, adaan kuu keenayaa, hayso, hooyadaayo walaalahaayo u dhiibo." Mahdi baa yidhi, "Maya, maya, maya, wiilka aniga mas-uuliyaddiisa qaadi maayo. Maadaama adigu nin guursanaysid, adigii ninkaa kaxaysta, Kanada geysta haddaad rabtaan." Waayahaye, maxkamadda inaan isla tagno ayaan u baahnahay bay tiri, wada caddaysidda wiilkan inaan anigu kaxaysan karo. Diyaar buu yidhi. Waa uu soo tegey, ayaduna way soo tagtay. Maxkamadda la isugu yimi. Wuxuu u saxiixay wiilkaas inay korsan karto, ayadoo haysan karto. Kadib wiilkii sida ayay kula wareegtay Iimaan. Iimaan iyo Suhaylna maalimo yar kadib arrinkaa way isguursadeen. Markay isguursadeen, maalimii ugu farxadda badnaa noloshooda ayay waxay ku qaateen magaalada Maraakish. Ugu dambeynna Suhayl waxa uu u dacwooday Iimaan iyo wiilkii yaraa, waxa uu u qaaday dalka Canada, halka ayay ku wada noolaayeen. Laakiin Iimaan iskama fadhiisan. Suhayl mid ka mid ah shirkadaha ayuu ka shaqaynayey. Maadaama ayaduna gabar wax baratay ahayd, shirkaddii uu Suhayl ka shaqaynayay ruuxeeda ayay ka shaqa bilowday. Labadooduba marka shirkadda ay ka wada shaqaynayeen, mushaharka ay qaataan way sheergarayn jireen, yacni qaarna meel bay ku ururin jireen, qaarna noloshooda iyo gurigooda iyo wiilka yarka ay ku kafali jireen, qaar ka mid ah hooyadeed ay u diri jirtay. Nolol qurux badan ay iskaga noolaayeen. Muddo markay ku noolaayeen Canada, Iimaan waxay u dulqaadan weyday cimilada Canada, ayada iyo carruurteeda. Xilligaas saddex gabdhood ayay waxay u dhashay Suhayl, waayo cimiladaas waa cimilo qabow weeye, qabowgaa barafka kaa galaya. Waxay ku tiri ninkeeda, "Maanba lacagtan urursanayno aan isku dayno shirkadii waxa xuun dalkii intaan tagno aan ka furanno." Diyaar buu yidhi. Way isa soo raaceen, Morocco ayay yimaadeen, shirkad ayay ka fureen, shirkaddaas oo dharka samaysa. Marka waxay bilaabeen inay dharka u iibgeeyaan magaalooyinka kala duwan ee Morocco, sida Maraakish, Daaro Bayda, magaalooyinkaasoo dhan ayay geyn jireen. Dharka shirkadooda ay sameynaysa dhar tayo leh oo socda ayuu noqday, suuq ayuu yeeshay, dhaqaalahoodii kor ayuu u kacay. Guri fiila ah oo weyn ayay waxay ka dhisteen magaalada Maraakish, halkaas ayay wada degeen, nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Mararka qaarkood Suhayl Canada ayuu ku noqonayay, laakiin Iimaan ayadu waxay iska joogtay Morocco. Waxaa kuu soo haray Iimaan ninkeeda hore ee Mahdi. Mahdi hooyadii waa i dhimatay, aabbihii iyo isaga ayaa guriga ku wada noolaa. Waxa uu guursaday laba xaas. Labadii xaasba, tii koowaadna way kala tageen, tii labaadna way kala tageen, way isfahmi waayeen oo guriga ku wada noolaan waayeen. Marka keligii isagoo single ama iskaabulo ah ayuu shaqadiisii dukaankii yareed iska iibiyaa, nolol iska degan buu iskaga jiraa. Laakiin qoyska kaloo Iimaan aad bay iskaga faraxsan yihiin, isagoo nolol kelinimo oo mugdigu ku jiraa, yaana deganaansho ku tilmaamay noloshiisa, mugdiguu ku jiray, sababtoo ah dee gabar kastuu nolosha la wadaago way isku fahmi weynayeen, way kala tegayeen. Marka saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qisa aan wax badan ka baran karno, wax badanna aan ka faa'iidi karno. Waxaad ogaataa nin kasta oo qoyskiisa aan dhaqan karin, yacni gabadhuu guursado sida ugu wanaagsan aan u dhaqan karin, hadhowd waxaa u dambaynaysaa dee inay nolosha u degi weydaba, yacni inay ku adkaato inuu helo in qoys rasmi ah uu dhisto, guri la degnaado, muddo dheer ay wada noolaadaan. Taas ayay ku adkaanaysaa. Marxaladiisu waxay noqonaysaa marxaladda ninka Mahdi oo kale. Qof kaste oo samra oo dhib kasta u samra, ugu dambayn heerka uu rabo ayuu nolosha ka gaaraya. Yacni qofkii samra Ilaahay baa garab taagan, Ilaahay baa garabkiisa ah, samraasadkiisuu helaa horaa loo yiri. Bal hadda fiiri gabadhan Iimaan ah, dhibaatadii loo soo geysto oo dhan way u samirtay, ilaa ugu dambayn qofkii ku habboonaa nolosheeda ay heshay, haddana ay ku jirto nolosha ugu qurxooneed. Marka qisadan waxaan idinla soo wadaagay in nolosha adduunka ay cashir tahay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inaad gashid marxaladda Iimaan oo kale, laakiin mar kasta samirka badi, maalin uunbaad guulaysanaysaa, sadkaagina aad helaysaa. Idinka ahaan su-aashayna weydiinaya waxa weeye, haddii aad ku jiri laheedeen booska Iimaan, dee ehelka Mahdina ay sida Iimaan ula dhaqmeen kula dhaqmi lahaayeen, ma waxaad samayn lahayd sida Iimaan oo kale aad u dulqaadan lahayd, mise maalinta koowaad ama isbuuca koowaadba hore ayaad kaga soo tegi lahaydba oo guriga reerkiina aad dib ugu soo noqon lahayd? Bal wuxuu adiga go'aankaaga noqon lahaa isagoo fariin ahaan ah commentiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiib eel, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, Subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelka aan u soo gelinno. Siina share garay muuqaalakan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.